Saaki ilaa hadda waxaan hayaa $2, waana mootooyinkana waa canshuurna waa nalaga rabaa, wax kasta waa nalaga rabaa.
Maraan oo keliya haduun jaam ka jirin magaaladu way isku cakiran tahay.
Gaadiidleyda kala duwan ee caasiga iyo bajaajka ayaa ka cabanaya dhibaatooyin la xiriira sare u kaca shidaalka oo qiimihii ay ku ogaayeen oo sare uga kacaya, sidoo kale jaam ka jira wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen in jaamka uu saameyn badan ku yeeshay shaqadooda, iyagoo qaarkood ay tilmaameen in saaka ilaa xilligan la taagan yahay aysan shaqaysan sababo la xiriira wadooyinka qaar oo jaam ah, kuwaas oo ku kalifay in saacado badan ay ku jiraan. Waxay sheegeen in dhibaatooyin kale oo dhanka shidaalka ay qabaan oo shidaalkaas wax walbaba ay ku soo kacayaan qiimo kala duwan iyo sare u kac ku yimid. Waxay tilmaameen in hadda qiimihii shidaalka uu sare kacay, sidii horena uu ka duwan yahay, taasoo saameyn kale ku yeelanaysa waxa ay ka helaan maalintii shaqada ama wadida gaadiidka iyo bajaajka oo aanu ku filnayn qiimaha shidaalka iyo weliba qutulyoomkooda.
Maantii saakii aad uu qiimaha shidaalka u kacsanaay, maxaa yeelay subax walba waxbaa ku darsamaa. Maalin walba 82 jooge, maalinba hadba maalin qura oo wuxuu hal mar isbedelay 10 aa ku darsantay, 92 uu tegey. Marka runaantii waxaan dareemayaa in sare kac zaa'id ah uu shidaalka ka jiro. Dadkaan u shaqeyno oo bulshada Soomaaliyeedna inayna nala fahmaynin oo qof walba uu aaminsan yahay wixii shalay oo meesha ku tegey ma ahan wax kale inuuna bixinaynin. Maxaa yeelay inta yartahay ayaga ee maraan oo keliya haduun jaam ka jirin magaaladu way isku cakiran tahay. Culeys badanaa ka jirto, shidaalkii oo kacay iyo magaaladii oo jaama iyo waddooyinkii oo xun ayaa isku darsanay. Marka haddee wixii laga cararayo ahay dhallinyartu yeena cararin hadday run noqonaysa.
Shidaalka aad uu noogu kacsan yahay beryahan, xaaladeen aaday u xun tahay, marka waa kaas.
Wallaahi shaqadeeda horta ani darawal waxaan nahay oo waddadaa ka shaqeeya, ma fahanta? Gaadiidka BLkan wadaa. Waxaa caqabad nagu ah hadda keliya waddadaasoo jaamka ah, shidaalkiioo sarkac ku yimid iyo waddadaanoo macnaha daryeel xumo ka muuqato, god iyo rafaad iyo dhib. Maalintii o dhan waxaa laga yaabaa 3 biyaaj ama 2 biyaaj inaan sameeyo. Caqabadaasaan haysato. Marka waxaan rabnaa mataqaanaa.
Saaki waxaan soo baxay 1 saac, waxaan ka soo baxaa meel la dhahay Jasiiro ayaan deganaya. Markaan imid adiga korontada jaaman ku galay, waa soo hal qofoodan soo qaaday. Markaas hal qofoodan soo qaaday, halka qofood waxaan keenay adiga Buulaxuwey. Buulaxuweyn ka soo baxay isgoysko, markana oo Madiina isbitaal xal inta la gaarin haddana jaamaan galay. Waa xoogaas aan ku jiro, waa ka soo baxay. Hadda waxaan haddana jaamkan degadi lahaa inta 1 saac baraan ku soo jiray. Saaki ilaa hadda waxaan hayaa $2, waana mootooyinkana waa canshuurna waa nalaga rabaa, wax kasta waa nalaga rabaa. Beledkiina jaamaan ka baxsaweysanay. Ani maanta aan lahay bis aaway maanta aaway waa aa maanta haa.
Maanta ilaa xilligan la taagan yahay wax shaqaa
Wax shaqa ma jiro, $2 ilaa saaki hayaa.
Maxay tahay marka caqabadda?
Caqabada waxaa jaamka waaye oo beledka jaamka waxaa keena baabuurtan weyn oo jidka gelay oo waxaynayso iyo baabuurtan isku oo xad lahayn oo la isku soo gelayo.
Wallaahi walaalay, qiimaha shidaalka aad uu noogu kacaya maan anagoo A B la tacaalayna marka horeba, haddana shidaalka $1 noolaga dhigay. Ma aqaan walaa abaayo, hadda si ay sameyno shidaalka waa nugu qaalisan yahay. War wax in kooban waaba bil gudaheedooba saan ku kacaba 75 miya 80 iyo ka hoosoo maraaya ka mid ah minishiibiyada. Maantay kaa dhacaysaa, maantay kaa dhacaysa, jaanis ma lagu sii haayo hadda jarahee.
Hadda adiga kugu dhacday?
Maantay ugu dhacday. Soo socaa la yidhaha lacag tuur, lacag ma tuuraya dhaa, lacag shaxaad oo iga qaata ninkii. Lacagta shaxaadka markaa u tuure waa ka ceshtay lacagteydii. Hormuud lacagta dhan iga xayirtaani. Hadda wax sababta ugu ceshtay ninkaas.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.